Wiil dhallinyaro ah oo jacayl dartii isku gubay. Qisadan ayaa ka dhacday magaalada Berbera. Berbera sideeda guud markaaynu ka hadlayno jacaylka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxa ay ugu suntan tahay amase ay ugu yeedhaan beledkii jacaylka, waayo waa halka uu abtirsado jacaylkii gaamuray ee taariikhda galay ee Cilmi iyo Hodan. Cilmi Boodhari oo ahaa jacaylyahan si weyn u jecel Hodan ayaa ku noolaa magaaladaas. Haddaba markaaynu soo laabanno dhacdada jacaylkana gudaha u soo gallo, inkastoo dhacdada Berbera ka dhacday ay tahay maanta mid xanuunkeeda leh, waxaa warbixintu u dhigan tahay sidan. Galabta abbaaro 4tii galabnimo kabacdi salaadii casar, xaafadda Shacabka aagga masaajidka Tugriga waxaa dabis qabadsiiyey wiil dhallinyaro ah oo magaciisa lagu soo koobay Ilka Case. Waxaa u gurmaday kadib intaa markii lagu wargeliyey ciidamada dabdemiska iyo kuwa booliiska oo gaadhay goobta uu wiilku dabka isku qabadsiiyey oo ahayd guriga inanta ama gabadha la sheegay inuu jecel yahay, oo sida wararku sheegayaan xidhiidhka u jartay kana xidhatay telefoonka iyo dhammaan meel kasta oo uu kala xidhiidhi karo. Markii uu hadalkeeda iyo xidhiidhkeeda waayeyna, ninkan ayaa jacayl dartii isku gubay. Sida dad goobjoogayaali sheegeen, intuu soo iibsaday caagad baatroola, kadibna inanta gurigoodii uu tegay isagoo u calaacalaya oo ka baryaya inay mar labaad dib ugu soo noqoto, khaladaadka yaryar ee ka dhacay jacaylkooda dhexdiisana ay ka cafido amase ay garwaaqsato inuu u baahan yahay oo uu si weyn u jecel yahay. Dadka qaar ayaa sheegaya lamaanahan xidhiidhkoodu inuu socday muddo 3 sanno ah, haddase gabadhu ay u muuqato mid jaro kale amase jiho kale u socota, markii ay u muuqatay mid aan ku qanacsanayn sii socodka hayaanka nololeed ee dhex mari karta wiilkan. Intaa kadib waxa uu isqabadsiiyey dab iyadoo arkaysa, waxaana dabkii ka soo gaalay dhaawac halisa jidhkiisa inta sare ee xundhurta ka bilaabata oo wada gubatay, waxaana bakhtiyey oo ku simay ciidamada dabdemiska dadkii jaarka ahaa ee aagga ka dhowaa, kuwaasoo deganaa xaafadda uu isku gubay wiilku. Inantii uu darteed isku gubay ayaa la sheegay inay ka carartay kadib markii uu dab isqabadsiiyey, xaggeedana u soo cararay, iyada oo ehelada inantoo xidhiidh lala sameeyey ay sheegeen inuu damacsanaa inuu inanta isla gubo oo uu qabsado, sidaana ay ku wada shufbeelaan, laakiinse inantu orod miciinsantay, sidaana ay ku badbaaday. Wiilka ayaa hadda xaaladiisa lagula tacaalayaa cusbitaalka guud ee Berbera, waxaanuu qabaa dhaawacyo halisa oo uu dabku gaadhsiiyey. Inanta magaceeda ogolaasho uma haysano inaannu halkan ka sheegno, sidaa darteed waa qarinaynaa, laakiin qisooyinka jacaylka ee dhex mara wiilasha iyo gabdhaha badanka wiilashu waa kuwa ay naftooda mahalliko u geliyaan. Qisadana waa mid true story ama xaqiiqo ah oo ka dhacday magaalada Berbera maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 14-kii Maaraj 2025. Inkasta oo aanay fiicnayn waxyeelada naf ahaaneed qofku inuu naftiisa u geysto waxyeello isagoo doonaya wanaagga naftiisa, wiilkani hadda wuxuu u baahnaa jacaylkiisii, balse waxa uu waxyeeleeyey naftiisa, maanuu siinin muhiimaddii iyo wanaaggii ay ku lahayd nafsadiisu, oo waxa uu quudhay inuu dabis qabadsiiyo. Waxay la tahay Ilaahay haddii uu ka badbaadiyo, Ilaahayba ha ka badbaadiyey inay qoomamo u ahaan doonto. Ilaahayse ha u boogadhayo marka uu arko nabarrada iyo dhaawacyada jidhkiisa ku yaalla, kuwaas oo xasiyo raadad aan guurayn maankiisa iyo maskaxdiisa ku sii ahaan doona muddo, dibna uu uga shallayn doono falka uu sameeyey. Qof kasta oo ku dhiiraday inuu waxyeeleeyo naftiisa balse ka badbaado waxyeeladaasi, wuxuu ku noolaadaa amase ku waaraa oo uu ku sii jiraa qoomamo, waana wax laga xumaado oo aad looga digo bulshada kale. Intii aad qoomamo ku noolaan lahayd, inaad marka hore taxadirka naftaada iyo wanaaggeeda ku fognaato.
Wax kasta oo rajadaada iyo rabitaankaaga ahna muhiimadda ugu sarraysa iyo mudnaanta aad siiso naftaada oo aanay jirin waxaad ka hormariso naftaada. Haddiise aad siin weydo, waxaa kugu dhici doontaa qisada Ilkacase ku dhacday iyo mid lamida. Mana aha jacayl iyo caqli inaad naftaada waxyeelayso, ee waa inaad naftaada horumariso jacayl, waxna aad ka beddesho xaaladda hadda aad ku sugan tahay, taasoo muuqata midda uu kugu qaadan waayey qofkaagi amase uu u garowsaday inuu xilligaa kaaga tago. Waxaa runa haddii aad samayso isbeddel dhaba, kaasoo aad u samaynayso naftaada darteed, sidii aad u horumarin lahayd inaad gaadho guul iyo natiijo wax ku oola, taas oo cid waliba ay garowsan doonto xaqiiqdeeda, ilaa dadku soo istaagaan barbarkaaga iyagoo doonaya halka aad u socoto iyo yoolkaaga inay ka war helaan. Ujeeddada ugu weyn ee dadku xilligaa ku taageerayaan keliya ma aha inaad halkaagii taagnaatay, ee waa guusha iyo horumarka naftaada aad ku hogaamisay. Waxa runa haddii aad nafsadaada wax ka beddesho oo aad ka dhaqaaqdo halkii hore una dhaqaaqdo meel kale, taasoo ah meel ka sarraysa meeshii aad taagnayd, dad badan oo waayaha iyo wakhtigu idinkala durkiyeen in waayaha iyo wakhtigu isku kiin soo celin doonaan adiga oo aanay xilligaa ahayn dalabkaaga, balse waxaa dib u soo celin doona waayaha. Ugu horrayn ku dadaal naftaada, horumari naftaada, ka dhaqaaq halkaad joogto, u dhaqaaq meeshaad joogto meel ka sarraysa. Waxaa hubaala inaad heli doonto natiijo dhaba, taas oo ah midaad ku guulaysan karto, si weynna naftaada iyo noloshaada wax uga beddeli doontaa. Ugu dambayn, qisada magaalada Berbera ka dhacday maanta waxaynu kaga baxaynaa intaa. Wiilkaa dhallinyarada Ilaahay ha u boogadhayo, dhaawaca guud ee jidhkiisa gaadhay iyo kiisa qalbigana labadaba Ilaahay ha u kaafiyo, dembiga uu naftiisa ka galayna Ilaahay ha ka dembi dhaafo. Barnaamijkan iyo mid lamida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Fii amaanillaah. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.